Dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee North Star College ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqayaa in ay bilaabantay diiwaangelinta ardayda cusub ee loogu talagalay inay ka qayb galaan barashada luuqadda Ingiriisiga ee dugsigaasi bixiyo. Muniiro Daahir Faarax oo ka mid ah mas'uuliyiinta dugsigaasi ayaa waxay ka waramaysaa casharo cusub iyo qaabab cusub oo ay Ingiriisida u soo kordhiyeen in ay dhigaan.
Waa North Star College oo mar kale idin leh bulshooy kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaa bilaabantay diiwaangelintii ama qaadashadii fasalada cusub oo ka socota xarunteena college-ka ee North Star College ee ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka jaamacadda Alfa oo uu ku naban yahay Sabar Restaurant. Su-aal waxaa jirta had iyo jeer dadku ayna weydiiyaan, waqti xaadirkana aan rabo in aan si kooban u dul istaago: North Star College maxay kaga duwan tahay meelaha kale ee lagu barto luqadda Ingiliishka? Collegekan markii la aasaasayey ee lugaha loo taagayey, bilowgiiba wuxuu ahaa college ay kasoo fakareen maskax PhD holders midoobay oo isla markaana dareemi kara gap kasta oo bannaana shakhsiga bini aadanka ah ee doonaya inuu barto luqadan Ingiliishka ah, hadday noqoto macalimiinta dhigaya oo ah native speakers, ama Soomaali ha noqdo ama caddaan ha noqdo, Soomaaligu yahay Soomaali halkaa ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, isla markaana uu collegeku UK ka keensaday, ama caddaanba ha noqdo luqadda u dhashay. Intaa marka laga soo gudbo ood ka helayso classeskeena inay dhigayaan dad native speakers ah, ayaa iyaduna waxaa jirta bookskii oo iyaguna barbar ordaya oo ah Macmillan Books from UK ah. Marka halkaa waxaad ka dareemi karaysaa in macalinkii iyo buuggiiba ay yihiin international, caalami ah, oo qaabka ay wax kuu barayaan uu noqonayo adoo waddankaagii hooyo jooga qaab casri ah ood ku baran karto luqadda Ingiliishka. North Star College sidoo kale wuxuu leeyahay oo ay dabooleen maskaxahan midoobay ee kasoo baaraan degay sida ugu fudud ee dadkeennan luqadda easy looga dhigi lahaa, in ay tahay in ay jiri karaan waxyaabo la idhahdo clubs, oo reading club baa jira, activity aa jira. Luqaddu waxay u baahan tahay in had iyo jeer la sameeyo practical practice. Waxaad aragteen dadkeenu markay qurbaha tagaan, muddo kooban joogaan, qofkii inuu hadlayo sidii dadka luqadda u dhashay. Marka ma aha keliya wax classka lagugu dhigayo un, ee waxaa la socota in sidoo kale ay jiraan clubs ama activityo reading ah, library baa jira, waxaa jira clubyo kale oo practice ah, support learning baa jira. Waxyaabahaasoo dhan waxay barbar socdaan dhigiddii ama bixiddii classeska.
Barashada luuqadda Ingiriisiga oo online ah iyo sidoo kale imtixaanka caalamiga ah ee Ingiriiska oo ay bixiso jaamacadda Cambridge ee UK ayaa markii ugu horreysay lagu qaadayaa Hargeysa, islamarkaana uu kuu fududeeyey dugsiga North Star College ee magaalada Hargeysa.
In aynu leenahay qaab casri ah oo online ah oo My Time English la yidhaahdo, waa 24 hours. Kaas wuxuu u fududaynayaa qofkii shaqaalaha ahaa ama loo shaqeeyaha ahaa amaba ardayga ahaa ee aan waqti badan haysan inuu minutekii uu haleelaba online ahaan ama distance learning uu ka baran karayo. Waxaynu kanan idinku bishaaraynaynaa My Linguaskillkii. Linguaskillkaas waa test exam international ah oo Cambridge ah. Marka intii aad u dhoofi lahayd ama Etoobiya ama qurbaha uu qarash kaa bixi lahaa ba adoo dalkaagu hooyo jooga aad halkan ku hubsanaysaa. Linguaskillkaas waxa weeye waa examinationkii u dhigmay TOEFLka ama IELTSka ee lagu xuri jiray dhallinyaradeenu marka ay tagayaan jaamacadaha dibadda, la odhan jiray waanaad heerkaa keento, baa kan wuxuu yahay mid idiin fududaynaya.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.